Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa taxneen 48-ka xeer ee awoodda, xeerkiisii 21aad. Waxaynu qodobkan ku falanqaynaynaa qaacido uu ciwaan uga dhigay "Ugaadhaada u muuji inaad ka caqli yar tahay". Ciddaad ugaarsanaysa, aad doonaysa inaad dan ka fushato aad leedahay ama awooddaada iyo authority-gaaga aad ku socodsiiso, sidaynu xalqadii hore o dhan kusoo aragnay, wuxuu ku leeyahay isagu u muuji inaad ka caqli yar tahay iyaga. Markasta iyaga waxaad geysaa booska inay kaa caqli badan yihiin, inay kaa xikmad badan yihiin, halkii joogaan inaadan gaadhaynin, waxyaabahay aaminsan yihiin inaadan aamini karin, yacni ama aadan fahmi karin waxyaabahay aaminsan yihiin, qorshayaashay degayaan qorshayaal caqliga ka weyn inay tahay. Yacni u muuji markasta inuu isagu yahay kaa caqliga badan, kadibna gacantaad ku dhigaysaa isagoo aan ku dhaadanayn oo qofna qof uu u arkay inuu ka caqli badan yahay loolan iyo challenge lama galo. Markaad horta qofka inaad ka caqli badan tahay, sababaad loolan iyo challenge ula gashaa ma jirto. Chance-kiisaad siinaysaa, chance-kiisuu wadanaya, adiguna ahmiyad ma siinaysid maadaamaad ka caqli badan tahay ama aad dareensan tahay inaad ka caqli badan tahay. Sidaa wadeed wuxuu ku leeyahay had iyo jeer ugaadhaada aad doonaysa inaad authority-gaaga iyo awooddaada ku socodsiiso ama saameyn intan ka weyn aad ku yeelato, dareensiin inay kaa caqli badan yihiin. Waa dareensiin inaad adigu ka caqli badan tahay. Haddii kale challenge iyo loolan iyo taxaddi baa meesha ka dhacaya. Wuxuu ku leeyahay qofna ma jecla inuu doqon ula muuqdo ama qof ka garaad yar dadka uu la dhaqmayo, la tacaamulayo. Qofna ma jecla taas, laakiin garaad badnida dhabta ahi waa inaad dareensiiso cidda aad dabinadaada kusoo ridayso in aanu caqli badnayn uun ee inta uu doono uu adiga kaa garaad badan yahay. Marka uu intaas ku qanco, weligii ma awoodayo inuu fahmo waxaad la doonayso. Waa xeer cadow sugan weeyaan. Wuxuu ku leeyahay qof kastoo bini'aadmiya way dhibtaa oo wuu karaahsadaa in dadka uu la nool yahay, la joogay, la dhaqmayo uu ka yaraa garaad ahaan ama caqli ahaan ka waabsanaado ama uu dareemo inuu ka caqli yar yahay. Sidaa awadeed waxaad u muujisaa mar kastaba inaanu caqli badnayn oo qurahe aadan xataa adigu awoodin heerka caqli badnaantiisu ay joogto sanadaha soo socda haddaad isku dayda inaad gaadho. Sida aawadeed waxaa meesha ka baxaya loolankii uu kula geli lahaa, iska eegistii uu kula geli lahaa, fiiro dheeraantii uu kuu daymo badin lahaa, ishii uu kugu eegi lahaa, siduu ku arki lahaa, wixii oo dhan baa si automatic meesha uga baxaya. Sidaasna waxaad ku awoodaysaa in qofkaasi isagoo wax difaaca aan kaa samaysan, wax iska caabin aan kaa samaysan, aadanahaaga iyo howlahaaga u marsato. Wuxuu ku leeyahay dadka aad doonaysa inaad authority iyo saameyn agtooda ku yeelato, waxaad gaadhsiisaa marxalad marka dantaada aad ku fuushatay ee authority-gaaga iyo awooddii aad doonaysa inaad ku yeelato aad marsiisaad gacanta ku dhigto, intay saa ku eegana yidhaahdaan, "Warniyo wuu noo dhuuntay, sidaa maanaan moodeynin, wuu noo dhuuntay, sidaas maanaan moodin." Marxalad ay yidhaahdaan gaadhsii buu ku leeyahay. Yacni qofka marnaba caqligiisa ha carinin, caqligiisa ha caraysanin oo ha ku kalifnin intuu kugu soo jeesto si caqliyeysan oo cilmiyeysan oo si walba kugu fiirsado oo loolan kula galo oo uu dareemo ujeedadeeda iyo damcaaga iyo qasdigaagu halka uu yahay. Daaha dabadiisa wax ka maamul buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay ninka legendka Robert Greene, qofku markuu dareemo inuu qof yacni qofka kale ka caqli liito, qofkan kale inuu ka caqli liito markuu dareemo, isaguna difaac kama galo uu iskaga ilaalinayo inuu qofkaasi saameeyo, dadaal weyna kuma bixiyo inuu isagu saameeyo, waayo already qofkan uu ka caqli liita uu dareensan yahay. Taasina markaa adiga damacaaga haddaad tahay kaa qofka caqliga yaree laga caqliga badan yahay iska dhigayay, adiga damacaaga in badan bay sahlo uga dhigaysaa waddada oo ay u gogol xaadhaysaa in damacaagu siduu doonaysay uu fulo. Wuxuu ku leeyahay mindi dhul taalla noqo oo ismiskiini. Mindi dhul taalla intaad noqoto waa in la dareemaynin oo aan la islahayn waxbay jaraysaa, ismiskiini oo dabka isrido, isna sakh, kadibna danahaaga iyo damacaaga sidaasuu wado. Wuxuu ku leeyahay qofna dabci ahaan ma jecla in cidda uu la dhaqmaya ay ka garaad badato. In ciddan uu la dhaqmaya qofna ma jecla inay ka garaad badato, oo maanta marka anigii adigu saaxiibanahay oo kale ama dee nolol kale aynu wadaagayno, inaad iga caqli badato, iga garaad badato oo wax la dareemi karaya ay noqoto ma jeclaanayo. Dabcan biniaadmi baan ahay oo dabciga biniaadminimaha taasa, fidrada biniaadminimo inagu abuuran baa qofna inaanu jeclayn qof kaloo ka caqli ka sarreeyo oo ka caqli sarreeyo, ka garaad sarreeyo oo caqli ahaan ay isku dhaafan. Waxa leedahay xataa adduunka labada qof ee keliya ogol inaad ka fiicnaato iyaga, hadduu fiirso aad ka fiicnaato iyaga, waa aabbaha iyo macallinkaaga baa lagu leeyahy. Waa aabbaha iyo macallinkaaga qura adduunka ogol inaad iyaga ka fiicnaato oo wixii ay ku bareen iyo waxay kugu soo tababareen iyo waxay kugu soo ababiyeen wax ka wanaagsan aad la timaado. Heer xataa maahmaah kale ay tiraahdo walaalkaaga kula dhashay laxmi demiga foolxumana kulama jecla, fayna kuma ogola. Inaad foolxumaato, dadka ka yasnaato oo qof la yasa aad noqotona kulama jecla. Inaad isaga ka horreyso oo isaga dhaafto oo adiga mar walba lagu ammaano oo la dareemo inaad ka horreyso oo la dareemo inaad ka maamuus weyn tahayna oo faydaas aad heshidna ma jecla. Waxaa leeyahay walaalkaa foolxumana kulama jecliyo inaad ka dambayso isaga iyo dadka kale, fayna kulama jecliyo inaad ka horreyso. Cidda qurahe ogol inaad ka fiicnaato ee raallida ku ahi waa aabbaha iyo macalinkaaga. Waa tidhahda laga baryba laga badi. Marka dabciga biniaadmiga wuxuu yahay inaanu marnaba asmicin qofkan uu la tacaamulaya inuu wax dheeraado, isaga wax kaga horreeyo, wax ka sarreeyo. Dabciga biniaadmiga inagu abuuran baa noocaasa. Marka wuxuu ku leeyahay dabciga laftarkiisa ka faa'iidayso.
Dabciga laftarkiisa ka faa'iidayso. Qofkana la tacaamulaysaa marnaba yaanu dareemin inaad wax dheer tahay, inaad isaga wax dheer tahay. Wuxuu ku leeyahay xataa haddii aqoon la dheeraado qofka, khibrad nololeed ayuu ku marmarsoodaa. Xataa haddii qofkaas maanta aad adigu noqoto nin jaamacad ka soo baxay oo PhD sita, PhD, isaguna uu yahay nin iska reer miyi aan badaha haynin, marka hadhow toor aad isu timaadaan, uu dareemaya ninkan inaad ka fiican tahay, PhD yaad sidataa, nin wax soo bartay baa tahay. Halkan intuu istaago ku odhanaya: "Abti, adigu iskuullihii jaamacadaad wax kusoo baratay, anigu gidaarada noloshan wax kusoo baran, anaga nolosha ayaana soo tababartan wax kusoo baranay." Yacni haddii dhinac xataa ay mahuraan noqoto inaad kaga awood badato qofkaasoo aad uu kaaga dambeeya, waddo kaluu furanayaayo aan uu taada kugula tartamayo, uu taada kugula tartamayaabuu furanaya. Marka wuxuu ku leeyahay qofka biniaadmiga ahi totally ma jeclayn cidda la joogta ay ka caqli badato, laakiin inuu isagu ka caqli bato, ka garasho bato, isaga ixtiraamkii maamuuska isagu uu helo. Waa tirahda labadii nin ee walaalaha hadba ka lacag labaa weyne, hadba ka lacag la hantiilaaba labada walaalaha weyn, waata la yidhahda, ama ha yidhahda ama ha weynaadee. Inuu isagu booskaa galo markuu isku hubsado, adigana difaac kaa geli maayo, dadaal badanna ku bixin maayo inuu adiga wax kuu geysta ama adiga iska kaa reebo ama adiga isu ku yidhaahdo, waayo already uu ka caqli badan yahay, already uu ka caqli badan yahay siduu isagu soo arko. Waxaa laga yaabaa imika masalan marka qofku uu qof la tuso isagu wuxuu soo bartay isaguna waxbarashada uu ka sagsaagi jiray, si aanu titleka uga qaadan inuu yidhaahdo: "Niyo waalid wacan oo hantiila baa dhalay oo kula dadaalay waxbarashada, aniga hantida waalidkay baa iga reebtay waxbarashada." Yacni xataa ka dambeynta qofkaasi uu ka dambeeyo ama ka hooseeyo qofkan ay wax wadaagayaan martabad ahaan uu ka hooseeyo, wuxuu u sameynayaa wax cuskasho, meel uunbuu afka u saaraya, meesha doontaba ahaatee marmarsiinyo waayi maayo. Waa tirahda in rag waxa naftiisa ahaynba maaree maareyn iyo marmarsiiyo waayi maayo. Xataa wuxuu ku leeyahay mararka qaar waxay gaadhaa in qofkaasi markuu arko inaad dee tafawuqa waxa la yidhahdiya ka sare marka aad kaga horreyso, inuu saa ku eego uu yidhaahdo intaa imika uu sheegaya maarta intaa chemistryga ama taariikhda uu ka hadlayo quraba adduunka ilaah yaqaana, wax alaaliya wax kaluu yaqaana haba yaraatee ma jirto. Inuu xataa qofkaasi markuu si kale uu kugula tartamo waayo, si uu u muujisto in adigu aad dacal khabiir ku tahay, isaguna uu dacal khabiir ku yahay, marka uu waayo albaab kasta markuu kasoo xidhmo, marka dambe wuxuu soo taagaya albaab ah inuu ku yasa adigoo uu maqaamkaaga hoos u dhigo. Marka wuxuu ku leeyahay marnaba qofka ha gelinin position iyo maqaam iyo heer uu ku qasbanaado inuu ama samaysto wuxuu kugula tartamo ama samaysto wuxuu cudurdaar uga dhigto inaanu kula tartamin, sida in reerkiinu hanti lahayn waxbarasho kuu daran, isagana reerkoodu aan hanti lahayn, ama inuu ku yeeso uu yidhahdo intaasunbuu yaqaana, wax laali wax kaloo hayaa ma jiraan. Positionka qofka habageyn buu kuleeyahay asal ahaanba. Mar walba isaga waxaad muujisay inuu yahay ka caqliga badan, ka libaaxa, ka nirayaadka, ka layaabka, ka balaayadu ka dhacday, ka badda cagacadaanta kaga soo baxay, ka badda qaleelka kaga soo baxay. Isaga mar walba wax kale ka dhig. Kadibna waxa meesha ka baxaya waxaasoo difaac iyo istiir iyo buuqaasa, intaasoo dhammina adiga jidka ayay ku xaadhayaan oo ujeedkaagay dhabaha u saxartirayaan. Wuxuu ku leeyahay isbarbardhigu waa mid ka mid a imtixaanada ugu waaweyn ee aadamuhu uu ku imtixaanan yahay. In qofku uu qof isbarbar dhigo oo qofku uu qof ficiltan la galo oo uu isku miisaamo, isku dhereeriyo qof kale, waa mid kamid a imtixaanada biniaadmiga ku abuuran. Cid kastaa, gaal iyo islaam, way ka digtaa inaadan cidna isku dhereerin, inaadan cidna isku dhereerin oo cidna aadan qiyaas uga dhigan noloshaada oo dhan dhinacay doontaba ha ahaato. Sidaa hebel weynaa noqdaa, sidaa heblaayo weynaa noqdaa, maxaan sidaa u noqon waayey, halkaasuu gaadhay, maxaan anigu gaari waayey, muxuu dheeriyey, ka bax waxaa. Laakiin haddana saasoo ay tahay, waa fidro biniaadmiga ku abuuran. Shay kastoo aad aragto iyadoo si saayida looga digayo ama si saayida loo hadalhayaa, waa shay mujtamaca si saayida u dhexgalay weeyaan. Sidoo kale noloshu kama madhna xataa haddii aad qofkaas ay jirto masalan inaad si walba uga caqli badan tahay adigu, xataa isaga laftarkiisa uu dareemayo oo uu dareensan yahay meelaha qaar inaad kaga cilmi badan tahay, meesha doontaba ha ahaato, diintoo kale inaad kaga cilmi badan tahay, sayniskoo kale inaad kaga cilmi badan tahay, inaad adigu dhakhtar tahay, isaguna uu iska reer miyi yahay, dacal kale albaab uga fur. Qofka dacal kale uu dareemayo inuu kaaga dambeeyo albaab uga fur. Masalan waxaa tahay nin caadi dhakhtarahoo caafimaadka bartay oo PhD kastoo doctoro dadka daweeya. Nin reer miyi baa doonaysa inaad psychology marsiiso. Ninka reer miyiga amarkaa wuxuu dareemayaa ninkan waa nin dhakhtara, acuudu billah, waa ninka intuu qofka saa u kala qalo, wixii ku jira kasoo saaro, waxaanu lahayn ku celinaya, siyaabaha gaarka u qorsheynaya. Marka waxaa gelaya uu dareemaya markiiba inaad ka caqli badan tahay. Wuxuu ku leeyahay xataa marxaladda qofku markuu gaadho, u fur albaab kale, waxa tahdaa: "Niyo dhirta miyiga ku taalla iga war." Dabeetna markuu yidhahdo waxaa jira geed lahdo qurac iyo qansax iyo galool iyo bilcil iyo cadaad iyo wani bilcilka iyo cadaaddaasi way sidee, kuwaa ka warayso. Odayd isku qabiil ahaan jirteen ina Nuur Fadalkii reerkayga ahaa oo kale ka warisa gabiyiis, wax taa bal in Nuur Fadal ka sheeke, in Nuur Fadal kaaga sheekeeyo. Dabeetna ha dareemo sidaad adigu dacal isaga ugaga wanaagsan tahay, isagu inuu adiga dacal kaaga wanaagsan yahay. Waa xalka ugu dhow dhow ee aad qofka kaga ilaalin karto inuu dareemo inuu kaa hooseeyo, kadibna uu difaac kaa galo ama danahaagu sidii ay doonayeen ay ugu socon waayaan. Wuxuu leeyahay dareensiya xaqiiqada jirtee ah In qof kasta uu dhinac ku liito, dhinacaas dhinacuu doonaba ha ahaatee. Sidii ninkii la odhan jiray physics, ninkii la odhan jiray Albert Einstein la yidhahdo dadka adduunka ugu caqliga badnaa ee soo maray buu ahaaba. Physicska mooyaane nolosha inta kale wuu ku liitay. Nolosha inta kale qof caadiya buu ka ahaa physicska mooyaane. Wuxuu ku leeyahay markaa ninka la yidhahdo Robert Greene, markaad aragto sida dadku garaad badnida u danaynayaan, ayaad dhaadaysaa sida ay mahuraanka u tahay in doorka caqli yaraantaad ciyaartaa. Ma jirto, lama arkayo cid iyadoo caqli yaraan ama garaad yaraan ama caqligoodu inaan wax badan haynin ama caqli badnaan inaanay lahayn cid ku faanaysa ama muujisanaysa ama xataa doonaysa inay u muuqato arki maysid, arki maysid. Laakiin cagsiga, dadka oo dhammi, ka doqonka iyo ka fariidka iyo nooc kasta, waxay u tartamayeen sidii caqli badnaan iyo garaad badnaan ay u muujisan lahaayeen. Wuxuu ku leeyahay taasi waxay ku baraysaa cashar ah inaad barato sida adigu aad caqli yaraanta doorkeeda u ciyaari lahayd, doorka uga faa'iidaysan lahayd, doorkaas aad uga faa'iidaysan lahayd inaad barataa bay ku tusaysaa. Wuxuu leeyahay waxaad baranaysaa inaadan si daahira iyo si dadban midna u durin karaanka caqli ee uu qof leeyahay. Hebel caqligiisu intuu leeyahay, caqligiisu heerkuu joogo, mustawuhu joogo, saad u aragto, marnaba dhowe iyo dheeratoona inaadan durin oo aadan aflagaadeyn oo aadan odhan caqli meesha kuma haysid ama caqli waxba ma fahansanid ama waxba ma garan kartid ama caqligaa qalbigaa ku taagan ama ayuu ku baraya, ayuu casharkaasi ku barayaa buu ku leeyahay. Qofna caqligiisa ha yasin si aanu ficiltan iyo loolan kula gelin siduu adigana caqligaaga u yasi lahaa ama aadan uga caqli badateen, ama aadan uga caqli badateen. Wuxuu ku leeyahay markaad doonayso in damacaaga aad kordhiso, in damacaaga iyo awood kororsigaagu ay weynaadaan, ku ammaan ciddaas kale ee danta ka leedahay inay kaa caqli badan yihiin, caqligoodana aadan gaadhayn. Difaac badan ayaa meesha markaa ka baxaya. Qofka markaa danta ka leedahay markiiba ammaan, bogaadi, maamuus, hadiyada ugee, sharaf, kadibna ku ammaan inay kaa caqli badan yihiin oo weliba si kasta u dadaasho iyaga caqligooda aadan gaadhaynin. Wuxuu soo qaadanaya markaa tusaale ninuu marar fara badan soo qaatay oo la yidhahdo Otto von Bismarck, oo ninkii Brusia ayaa wuxuu leeyahay mar waxaa jirtay dowladdii Brusia iyo dowladda Austria Hungary la odhan jiray oo iyadu intay awood weyn lahayd oo boqortooyo weyn lahayd, Brusiana si taabicnimo ah u wadatay oo Brusia ay nooc taabica u ahayd, sidii maamul goboleed iyo dowladda sare oo kale ay u ahayd, ayaa wuxuu damcay dagaalihii buuq dhex marayba, wuxuu damcay inay galaan heshiis dowladdan Brusia ee Otto von Bismarck ee Jarmalkaana anfacaya, dowladdan Austria Hungaryna u daran. Kadibna waxaa isugu yimi meesha heshiisku ka dhacayay Otto von Bismarck xertiisii iyo xertii laga soo diray meesha la yidhahdo Austria Hungary oo wato nin la odhan jiray Count Blom. Count Blom nin la odhan jiray wato oo dhanka Australia ka yimi. Kadibna ninka Otto von Bismarck wuxuu daraaseeyey ninka la yidhahdo Count Blom siduu u fakero, siduu yahay, caqligiisu heerku joogo, waxaasuu qiimeeyey. Wuxuu ogaaday Count Blom inuu yahay nin khamaarla, bahalka khamaarka la yidhaahdo ama gambling-ka huud iyo handaalle ku qaba, huud iyo handaalle ku qaba inuu yahay buu ogaaday. Waxaa sidoo kale ninkaasi uu sheegan jiray, ninka la yidhahdo Count Blom, in qofka danaha siyaasadeed ama waxay dhex marayaan isla marka ay miiska khamaarka wada fadhiistaan, siduu khamaarka u ciyaarayo ee uu kaararka isugu bedbedelayo ee uu u kaarteynayo, istaraatiijiyadu dejinayo, inuu qofka shakhsiyadiisa ka akhristo, deetana qofka mar dambe aan looga sheekaynin oo reer qofkaas uga qaybsan uu meesha ka kacayo. Bismarck xogahaasoo dhan buu sii ogaaday. Habeenkii markaa ka horreeyey maalinka ay wada hadlayeen, habeenkeedii ka horreeyey ayaa ay isu yimaadeen oo miiska khamaarka isugu yimaadeen, ay khamaar wada ciyaareen. Kadibna ninka la yidhahdo Bismarck wuxuu ciyaaray doorkii uu doonayey inuu ka aamino, oo ah doora inuu ka caqli yar yahay, inuu doqon yahay, inuu alaalax yahay, wax lali wuxuu la jooga inaanu jirin, yacni nothing inuu yahay, waxba yahay inuu yahay, alaalax buu iska dhigay. Marka markuu doorkii doqonnimada ciyaaray, wuu ka badiyey ninkii la odhan jiray Count Blom ba si la yaab loo qurux badan weliba uga badiyey ninkii ahaa isoo qaba Bismarck. Kadibna yani wuxuu ka akhristay ninkan Britole meesha lasoo fadhiisan doonaa inuu yahay nin iska beliih ah oo aan wax caqliya meesha ku hayninoo Britole markuu u yimaado xeer weyn oo ku khiyaami karayo aan meesha kusoo darayn oo dowladda Brusiya aan u khiyaami karaynin dowladda Austria Hungary ninuu ka meeqaam yahay buu soo arko, ka caqli badan yahay. Mar dambe ninkii la odhan jiray Otto von Bismarck waa xusuus qorkiisa wuxuu ku qoray hadalka, u fiirso: "Markii u dambeysay aan ciyaaro bahalka la yidhahdo turubka iyo khamaarka ayay ahayd markaasi," buu yidhi. "Si ciyaalnimo lehna waan u ciyaaray, lacag badanna waan ku khasaaray, laakiin Count Blom ayaan dagay, Count Blom ayaan khiyaamay," buu ku leeyahay, "maadaama uu ii maleeyey inaanan rugcaddaa siyaasadeed ahayn, aniguna aaminaadiisa aan u xoojiyey. Ujeedkayguba intaasuu ahaa. Lacagan caadi ahayn baan ku khasaaray khamaarkii oo uu Count Blom iga faa'iiday. Count Blom wuxuu iga qaatay fikrada inaan ahay alaalixi adduunka Ilaahay ugu weynaa. Waxaasoo dhan waan u bareeray," buuri. "Xataa sadmadii iyo xumaantii meesha aan kala yimi wuxuu noqday habeenkii u dambeeyey aan khamaar ciyaaro, laakiin wixii aan doonayey ayaan Otto von Bismarck ka gaday." Xataa hadallada uu adeegsanayey ayaa markaa doqonnimo ay ka muuqatay ninka la yidhaahdo Otto von Bismarck markaa uu ninkaa la fadhiyey ee ninkaa khamaarka la ciyaarayey.
Ninka la yihahdo Blum taa cagsigeeda, isagu warmoogu u malaynayay ninka la yihahdo Bismarck. Markuu arkay ninkan siduu ciyaarta u ciyaarayo, siduu u dheelayo, tallaabooyinka doqonnimada leh uu qaadayo, uu qiimeeyey, qof wax jira mooga ayuu markaa u arkay. Qaabka markaa uu ninka la yihahdo Otto von Bismarck ula ciyaaraya khamaarka ee uu lacagta u khasaarayeyna, fikraddii way usii xoojisay. Markii dambe heshiiskii la gaadhayna, inuu ka fiican yahay Bismarck ayuu isu malaynayay Count Blom. Sida aawadeed, yacni inuu ka fiican yahay meel bay usii saaray, ahmiyad fara badan kumay haynin inuu ereyadu xeerarka uu Otto von Bismarck ku qorayo u fiirfiirsado, waxyaabaha inuu u fiirfiirsado ahmiyad aada u weyn kumay haynin. Nin sidaa uu ka aaminay Bismarck ahina inuu wax khiyaamayo marnaba meesha muu soo dhigin oo muu filanayn. Wuxuu ku leeyahay ninka la yihahdo Bismarck, markii heshiiska uu dhammaaday, meeshaba ma soo dhigan in siyaasi diblomaasi Australian ah heshiis noocaasa uu aqbali karo, heshiis noocaas oo khiyaamada inta leg ay ku jirto uu aqbali karo. Laakiin kaarsadaasuu ka gaday ah inuu u muujiyo inuu ka caqli badan yahay, isaguna aan wax difaaca ka gelin. Sidoo kale waxaa jirta maamaasha inay soo tidhaahda: "Xidho haragga doofaarku, doofaar iska dhigo, sida doofaarka uci si aad u ugaadhsato shabeelka." Waa marka shabeelku uu doofaarku mooday kugu soo carruur agtaada marayo, aad isaga nolosha ugu qabato, isagu uu ugaadha u noqdo. Waa ummadaha doofaarka cuneed ee doofaarka systemkiisii sida wax loo ugaadhsadiyo wax sida wacan u yaqaano weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay ninka la yihahdo Robert Greene, siyaasaddan ah isdoqomaynta ama inaad ablah iska dhigto, qof warmooga iska dhigto, iska nooshahay, iska cunto, iska cabto, waa siyaasadda ay adeegsan jireen dadka xilka gaadayay. Ninka doonaya inuu xilka aabihii ka gaado, nin doonaya xilka inuu qoys kaloo boqortooyada, qof kaloo boqorto qoyskooda boqortooyaa ka gaado, madaxweyne doonaya, sarkaal doonaya inuu inqilaab madaxweynaha ku sameeyo, dadka noocaasi waa doorka ciyaaraan, lagama dareemo, laisma yidhaahdo hebelba meesha ka soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay markaa ninka la yihahdo Robert Greene, baro sidii aad doqonnimada iyo isdoqomayntaba uga faa'iidaysan lahayd, doorka miskiinkana aad u ciyaari lahayd, marar badanna aad isaga dhigi lahayd moogane. Waa mahuraan inaad barato markaad doonaysid caalamka siyaasadda iyo sadwadda iyo awoodda inaad maqaam ku yeelato. Waa mahuraan inaad barato sida aad marar badan ablah isaga dhigi lahayd biladii how xalaaliyo wax jiraan ogeyn. Wuxuu ku leeyahay xikmadi kuma jirto inaad doqomo dhexdooda murtiilo ka noqoto ama dad waalwaalan aad ka miyir qabto. Xikmad ku jirta ma jirto. Haddaad dad doqomaale joogto aad caqligoodu, karaanka caqligoodu uu liito, inaad kaligaa ka xakiim kaa noqoto, murtii kuma jirto. Dadkaaga dhinac ka raac, u muuji dadkaaga inaad dhinac ka raacayso, danahaagana wado. Wuxuu ku leeyahay maaha doqonnimo kamaha, waa isdoqomaysiin. Adigaa sidan ugu talagalay, adigaa doonayeen qorshayaashaada iyo damcaaga iyo ujeedkaagu ay fulaan. Halkan ereygaa markaan marayay waxaan xasuustay inuu saaxiibnaayo Khaalid la yidhahdo, reer Muqdisho baan maalin sheekaysanay. Dabeetana magaalada Muqdisho la yidhahdo iyo systemka loo joogay dadku ay ugu nool yihiin baan ka sheekaysanay. Anigoo kale nin Muqdisho arkay miihi. Dabeetana Muqdisho kind of qof kastoo aan arag nooc phobia baa kaga jirta. Soonaya markaasaa guriga madaxa ugala baxdaa, qarax madaxa kula tegayaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi, aadan oo dad inaad Muqdisho ku noolaato, Muqdisho ama waa inaad Ilaahay marka hore doqonnimada kuu dhaliyaa doqon tahay, ama waa inaad isdoqomaysa saayir badisna sakhaadaad isku muddaa, si kale Muqdisho uma joogi kartid. Dabeetana marka qolyaha reer Xamarku ay leeyihiin "Xamar joogis bay kaa rabtaa", waa mahmaadaas, waa mahmaada ugu weyn. Waxaan imanaya malaa reer Xamarkan dambe, dhalinyarada reer Xamarkee dambe, mahmaada ugu waaweyn si saxa u sameeyeen. Magaalada yidhahda Xamar joogis bay kaa rabtaa, iyadoon sadwiya awood inaad samaysanaysaba la gaadhin, inaad noolaatood magaalada si dabiiciya ugu noolaataa, joogis bay kaa rabtaa. Anigoo kaliya qowdhan wada hadal iyo wada sheeko ahoo marka qarax dhacaba 10 qof weydiinayo, war qarax maanta yaa dhigay oo yaa sheegtay oo buuqaa gelaya, Muqdisho kuma noolaan karayo. Markaa sidaa Muqdisho loogu nool yahay isdoqomaynta ah iyo inaad dabka isirtaa tahay, abow an mana waxuu arkayba miskiinan iska ciyaalka xaafadan iska adigu 80 jira inaad tiraahdo, waa qaabka ugu wanaagsan aad siyaasadda iyo authority iyo awooddan wax uga noqonaysa buu ku leeyahay. Ugu dambeyntii wuxuu kusoo gabagabeynaya ninka la Robert Greene, ha muujinin caqligaaga ee dad daah saaro dad gebigiisaba markaad doonaysa damcaaga iyo ujeedooyinkaagu inay ku fulaan. Peace.